Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Inaan daayey mooday, inaan daayey mooday, maantana tanaan degay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Hindisaha abwaangalay oo halabuurku faaqiday. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa waddadii ha raqlayse, si wanaagsan bay u raacday. Ha raqlayso, intay isku maqan tahay lagu maqan yahay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Siday wararku ay sheegayaan. Soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo wakhtiga iska ordaya Soomaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamayo salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, Soomaalay, nimankii Isaaq oo waddadii ha raqlaysa toos u raacay, meel allaale meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona aanay jirin, oo indhalii dhegaliye waa yahay. Horta intaynaan u gelin xaggeenna Maraykanka, waxaynagaga kacay ninkii dhaybarku u xidhnaa ee urayey ee xoorka ka qarmuunaa ee Trump la odhan jiray, iyo guruub caddaana oo wato ayaa inagu kacay. Waxaase u jawaabay kuwii ku dhashay. Ilaahu noo daa, Ilaahu noo daa. Markaas taada waxbaa kugu dhacayba, meel kalaa wax ka hinqanaya. Waxa ku kacay oo la soo saaray ninkaa gebigiisaba in la biyogelin jiray, oo madaxweyne ka horreeyey aa garanaysaan oo Clinton la yidhaahdo ayaaba ninkan biyogelin jiray oo maqas uu ahaa, oo waxaa malaha ka duubay Raashiyaan, nimankii sirta ay sirta balaayada kala qaadan jireen. Ninkuba ilay bal adinku dhaqanka dumarkuu leeyahay waa ninka arkay dee nin la dhagadeeyey waa u egyahay, waa yahay. Markaa maxay nala gudbon? Ilay ninkaasi nama kala reebini. Waad aragtaane magaca Soomaaliyeed eeg, kuwii lahaa annagu Soomaali ma nihin yaaba loogu horraysiiyey wixii Maraykanka joogay de. Hase yeeshee beri ilaa 90-gii waxaa ku soo qaxay markaanu Ingiriiska iska buuxinaynay ayaa Hawiye iyo Daarood wuxuu iska soo bixiyey Maraykan intuu Kenya tegey oo xeryo galay. Laakiinse magaca Soomaaliyeed wuu caayay ninkaasi oo waa nijaas nijaas dhalay wey. Waayo wixii inaga wada dhexeeyey baa la taabtay, wixii inaga wada dhexeeyey yaa la taabtay. Waa in laga hadlaa oo aan la odhan waa reer hebel iyo reer hebel. Ma odhanaya hadday imika yidhahdaan maaragtay Somalilander baanuna, wuu ku qoslaya. Ya garbage baa tihiinee Somaliland lahayn, ila waxba isku qaadeen, dal male oo dad male oo waxba male ayuu yidhi. Meelnaan markaa aynaan qabin daawashiya ceeb ya. Markaa waxaan idin leeyahay meel uga soo wada jeesta oo inaga soo saara Maraykanka bayskiisa iyo Berberadan uu ku wareegayo iyo meelahan uu ku wareegayaba iyo Jabuuti ha laga soo saaro. Dhinac Cumar Geellow waad aragtaa, Soomaali baad ka soo saar kuma iyo dhabays hay ku caddee haddaad xiniya leedahay wey, haddii kalena dee adna korankaa iska ahaw. Taasi waa taa oo waa Maraykan iyo innaga.
Maraykan maaha, waa caddaanka uu wato ninkaas. Waayo caddaan badan baa ka falceliyey, say wallaahidi baa ka jawaabtay. Intaa u dhaafi maayo halkaa, aan u galo taayada. Haddaba waxaad og tahay Saylac meesha la yidhaahdo in mashruucya lagu soo qaato, laysku haysto oo la doonayo in laga dhigo xaabo, weliba la doonayo saddex reer in meesha lagu gubo. Waa reerka la yidhaahdo Arab, waa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Garxajis in lagu ololiyaa la doonaya meesha. Ilaahay haddaa garanaysaan, saddexdaa reer baan la hadlayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, islaamtiin, ka soo baxa dhulkaa, shaqa kuma lihin. Innagii baa iminka Berbere ka cabaadayna, waad aragtaa, oo Ciise Muuse hub guranaya, waad aragtaa, oo yahay hubka u guranaya Isaaqan kale ee la degan, Habar Yoonis iyo Habar Jecle u guranaya, cid kale u guran maaya. Run baan idiin sheegaya saaka. Waayahay, waxaa laga soo hor jeedaa waxbuu shaandheeyey wasiiradaanu nidhi shaandhee agaas umaanaan dirin barsaabiyo. Ninkan Cabdilaahi Xasan Aadan ee wasiirka maaliyadda ee Gamca Dheere walaalkii, ina Gamca Dheerena uu qabo, ii sheeg, Hodan Muuse Biixi, iyo kan arrimaha gudaha ee xaafadoodu qoryaha qaadanayso, waxaasaanu u dira, umaanaan dirin inuu ku wareegaalaysto barasaabiyo. Midda kale, inanka yare Ciise leeriyanaya waa ninka seefgareeyey Saylax iyo Lughaya ee 20-ka kilomitir maalinta uu siiyey Korandhaqle Etoobiya, waa ninkii iscasilay. Hasidaasay ku seefgarowda, miyay seefgaroobi lahayd? Inanka yare eryanaysaan waa ninkii seefgareeyey meesha ee baddeenna la geli gaadhayba. Bal waxaa lagu sheekaynaya ina Cumar Geelu isla soo sawiray kule. Ina Cumar Geelle waayo waa nin mamaasana, anna waa isna waa mamaasan. Haddaan imika ninkaa shaambadda sita ee Xasan Sheikh la leeyahay aan isla soo sawiro shaambaddii ku haysto, ma waxaa leeyahay Xasan Sheikh buu tegey mise shaambaddii baan eryanayay? Waa nin Ciisa, nin Ciisaa buu u tegey. Cid allaale cid la hadlaysaa ma jiro. Waayahay, ina Bixi markuu xabadda isku ridayay isagu ee airport ka baxayey, isagu xabadda isku ridayey, habeenkaa gurigu joogay yaa garanaya? Cabdilaahi Xasan Aadan gurigiisuu joogay, wasiirka maaliyadda. Haddii la yidhaahdo ina Bixi wuxuu la joogay Cabdilaahi Xasan Aadan oo wasiirka maaliyadda, miyaanay laba ninoo Habar Awalo Sacad Muuse ahayn aan isu tegi karin? Yaynuu sheekaynayna horta mataynu doonayno ayay noqonaysaa mise qofkani wuxuu yahay buu yahay? Maxaa inaka ina Ciise lagu eryanay? Bali sheega. Ina Cumar Geelu la soo sawiray, ina Cilmi Garawaalke dee waa adeerkii. Ama ha soo shaxaado ama ha yidhahdo shaqa iga sii Jabuuti, isagay u taallaa. Laakiinse waa nin Hargeysa ku dhasho, Arab dhalay oo iga xiga Hargeysa. Aniga isaga iga xiga Hargeysa. Wuu ku dhashay, wuu ku dhalay, cid ka saari kartaa ma jiro. Waayo xanuun baydin hayo, Oromaydin haysataa, ma tiidin Soomaali. Waayahay, taasina waa taa. Waayahay, Ciise Muusehan qoryaa qaata yuu u qaata ninkan Saylac ku foorara ee Samaroon iyo Ciise ku foorara, gurigiisiibaa hubsita. Inaad gurigaaga kelin garaysa miyaan ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Bal horta ninkan la yidhaha Sandheerow, xaafadaadan rag iyo dumar cabaadayaan fadhiis. Ummadda kale markaa waa fadhiisanaysaa. Berberase iyadana waa lagu kala guurayaa, axankeedu baday qaladeeda ay ku badatay, waa waddadii haraqlaysa, waa layna xaraynaya. Haddaba dhallinyaradaan la hadlaya, waa la xaroonayaa. Godob yaana idinka tegin, godob yaana idinka tegin, waa la xaroonayaa. Beenna idin sheegi maayo meel lagu xaroodaba, way Somaliland way soo afjaranta. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la doonaya dagaal inta la galo si rag badan oo dee caqliga u saaxiibi Etoobiyaankiina halkan tarisayo dee wadhaa meesha dagaal baa ku socdo, xuduudda iyadaan u baqna. Haddaba ninka sarajooga ku xaaraya oo loo kala dhumanaya, sarajooga ninkaa ku xaaraya, miyaad aragtay waddan kale oo Maraykan haysto aan Soomaali ahayn? Waayo qofka bini'aadmiga ah ee aad aragtaan ee wax iska celiya Ee damiirka leh dee waa la ataagaya. Reer yaroo 90-gii soo galo qaxoontiya ayaa siday u socdeen bay Kongareesku fadhiisteen oo xijaab la galeen. Waa la yaaban yahayba, waaba la yaaba. Marka halkan Soomaalinimada waxay noo dhigtaan qabyaaladda iyo qurunka, bal iska yara dhiga. Qof waliba waxaad isweydiisaa, waxaan lagugu dilayaa miyaan Soomaali ahayn? Soomaalinimaa lagu dilayaa, soomaa? Nin baa noo sheekeeyey Hawiye, wuxuu uhi Kuwait baanu ka qaxna. Waa markii Saadaam galay waanu ka qaxnayoo mooye Urdun iyo meel ay galeen. Niman Isaaqahoo dee Kuwait joogay ayaa halkan isla taagay, Binu Haashim baanu nahay. Jeelal bay ku xidhan yihiin. Markaa habeenkii baa lala baxay buur, berkeda biyaa baa la geliyo, markaasa tiyub loola soo baxay. Wac aswad iyo aswad ku dhaal maadigaa Ibnu Haashina, laa laa laa, ma nihin, ma nihin, ma nihin baa wallahi lagaga yeersiiyey buur. Wuu soo taagna, halkanuu joogaa, wallahi la jooga ya. Marka wuu naga dhexleeyay, ila waa nin waayo arage, taariikhdii unbuu ka sheekeeyey. Qosol waa hagaag. Markaa waxaa Minnesota iyo ereyadeeda nagaga socda idinma dhibayaan miya? Waa inaad Soomaali is dhinac taagtaan meel kasta oo aad joogtaan, Yurub, North America, meel walba waa inaad Maraykan ka ceebisaan iyo maamulkiisa. Ee ninkaas sida dumarka loo galmoodo ee uu Clinton dhagadeeyey ee biyogeliyey ee webigii Mississippi caloosha ku sida ee doonaya inaga inuu wax naga sheega, ka warran. Wallaahi bilaahi tallaahi, siday wararku ay sheegayaan, dhaybar baa u xidhan. Marka madaxweynayaashu u yimaadaan ag fadhiistaan, qarmuunka ma fadhii karaya, way xaar baa ka soo waraya ban. Ninkaasaa wax inaga sheegaya, laakiin se yayna baday. Bal waa yahay, ninkii shaambadiste muxuu ka jawaabi waay? Ila shaambaddaa la caayay imika Soomaaliyeed. Waxaan waa marmarsiiya dal male oo dhaqan male oo dhulkooda ha qabtaan oo ha dhisteen, caynkaasaa layna leeyahy. Laakiinse nimanaan ooyeyn oo baqayn ayaa yidhi waddan annagaaba Ilaahay nagu abuuray meeshan oo naloo ballan qaada. Haye se wallaahi qolo maaha kuwa xukuumadda haddaba Soomaaliya aynu ku wareejinaynaa waa nimankaa weyn, nimankaa aan qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirka aqoon ee ku koray dhulkaasee geemkooda garanaya aan ku wareejin, oo odayaashan wada dhaybarka ah aan iska erino. Waayahay, taasi waa taa. Waxaan kaloo arkayay niman le maxaa arrimahan guurtida loogu diri waaye ee sida loo noqon waaye ee caynka loo noqon waaye. Guurtidaa ka sheekaynaysaa ee Isaaqu u fara badan yahay. 13 sannadood baa laba jilib oo yaryar oo Isaaqi Ceel Afweyn isku dilayay. Guddoomiyahooda u weyn, Isaaq ninka u weyn ee Salmaan Yuhuud, muxuu yidhi? Waraysdileena daaya, awalba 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 Dhulmaantay dhulka ka qaadeen. War miyaanu odhan aanay duubnay? Guurtidana ka sheekanaysa oo keen laba jilib oo Isaaqa bay kala saari waayeen. Wixii Laascaanood ku dhacayay bay ka hadli waayeen oo ay daawanayeen oo ay qarankaanu la jirra oo ay argagixiso ku sheegayeen ummadda dhan ee meeshaa degan. Marka in layna baabi'inayo qiyaamaheenni soo galay, Isaaqow, aadba ogi, anna ogi. Wax badan baan idinla hadla oo xagga wanaagga idinkala hadla iyo sadad u noqonaysaa, hase yeeshee waa ka sii daraysaa. Ninkan yidhi dowlad baan dhisayaa, soo kaxaystay raggii cadowgiisa ahaa ee raggiisii kaga dhaqaaqay cidlada, waa Ciro. Marka isagaa inuu waraaqo isbaday, aniguma badin, waayo inaad bixi wuu ka xiniya badan yahay oo ka geesisan yahay. Markuu qabsaday ilaa kulmiyihiisii intuu xaadhay iyo xaafadiisii keensaday oo ay la xarbiyeen. Kana raggii la soo xarbiyey Habar Awal lahaa ee Habar Jecla lahaa ee Garxajis lahaaba cidla kaga, ee Arab lahaaba cidla kaga dhaqaaq. Mase cadowgii koronaqle soo xaraystay. Taasi waa taa. Midda kale aan arkayay reer dee Ilaahay baabiinayo, Ilaahay ku talagalo, inanka yare Ciise ee loo magacaabay Berbere wax ka sheegayo le Xinif. Aan ka hadalno bal cibaar Xinif baan isdul taagaya. Xinif waa kuma? Waa ninkii barakacayaasha haystay.